Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka. Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta xiray ganacsato iyo odayaal dhaqan oo la kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka oo soo dhoweysay go'aankii guddoonka golaha aqalka sare ee ku aadanaa qabanqaabada shir u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Ciidamada AMISOM oo qirtay in dad rayada ay ku dileen magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta isbitaal ku yaalla magaalada Xudur ku booqday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku dhaawacmay dagaal ka dhacay duleedka degmada Xudur. Ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo maanta is-hortaagay bannaanbax lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in baabuur wada waxyaaba qarxa ay ku jiraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daadad iyo dabaylo xoog leh oo ku dhuftay waddanka Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Arbaco Khamiisay soo gelayso 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay dood adag ka yeesheen sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka, kaasoo maanta akhrinta koowaad ay marsiiyeen.
Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah. Waxaa lagu nidaamiyey habraac ah la isaga casili karo xubinnimada xisbi siyaasadeed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dib u eegistan qodobkeeda 10aad wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmi ah oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan.
Waa Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta xildhibaanada golaha shacabka ka hor aqrinayay qodobada ay ka bedeleen sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka, kadib markii ay yeesheen xildhibaanadu kulankoodii ugu horeeyey ee kalfadhiga toddobaada. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo sharcigan ka aragti dhiibanayay ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid gebigiisa wada qaldan, loona baahan yahay dib in loogu celiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee soo diyaarisay sharcigan, halka xildhibaano kale ay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in laga saaro sharcigan qodobada dhigaya marka xisbi la sameynayo in laga fogaado gobolaysi, maadaama xildhibaanada laga soo doorto gobollada ay ka soo jeedaan.
Sharciga doorashooyinka, sistamka doorashooyinka laysku waafaqay wey ee labada gol ay ansixiyeen, kaasaa aasaas u ah. Marka markii sharcigaa la ansixiyey kadib ayay u baahan tahay in wax ka beddelka muxuu ahaayey sharcigan axsaabta la sameeyo, maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay nidaam doorasho hore u jiray oo markii hore proposal ahaa, kaasoo ahaa nidaamkii closed listiga ee la dooranayay xisbiga la dooranayay.
Waxaa ka reeban gobolaysi. Annagoo dhamma maamul goboleed baan ka koobannahay. Doorasha dadban haddaan aadno, kii Puntland aaday iyo kii Koonfur Galbeed aaday iyo kii Hirshabeelle aaday iyo kii Galmudug aaday iyo kii Jubbaland aaday iyo annagoo dhan waxaan ku fadhinaa 4.5, nin walba qabiilkiisa weliba jufo jufa un fadhinaa.
Inaan annaga hawshaan horey u galno oo aan waafajinno sharcigii doorashada oo aan hadda ansixinnay, inta waxaan rabna ka beddelno. Xukuumadda markaa fursaddoodii waa lumiyeen oo ay ahayd inay sharciga doorashada ayaga inta fiiriyaan ay soo waafajiyaan. Fursaddaa waa ka dhimatay. Haddii aasaan noogu soo gudbiseen oo golaha maanta akhrinta koowaad ay ku akhriyeen.
Sharcigii 2009 baarlamaankii sagaalaad aan ansixinay, qodobadii ku jiray iyo wixii shuruucdii ku jirtay ee lagu sameeyey dib u eegista inaan kan waxba kaga jirin, sharcigana uu yahay hadda sharci cusub Oo jadiida hadday guddoonka og yihiin iyo haddii wasiirka arrimaha guduhu uu isagu wado oo keenay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo gabagabada kulankan hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka bixi doonto nidaamka 4.5 oo beeluhu ay wax ku qaybsadaan mar haddii la meelmariyo sharciga axsaabta ee haatan xildhibaanada horyaala.
Waa la socotaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka muddadii hadda ugu dambaysay ee lagu daray dood badanaa ka timid, oo waa la socotaan hadday yihiin axsaabta siyaasadeed iyo dadka kale oo siyaasadda daneeyaba. Baarlamaanku waxay u arkeen in uu rabo gadaal in loo socdo, aan uusan rabin hore in loo socdo. Waxaana la yaalla xeerarkii meesha ku qornaa ayaana la yaalla. Haddii aan ku guulaysano afartaas xeer oo hadda noo taalla inaan ansixinno, haddii aan ku guulaysano sharciga axsaabta siyaasadeed oo hadda dib u eegista lagu samaynayo qodobo ka mid ah, sharaf weynay noo tahay. Annagana ma rabno mar walba waxaanan annaga ku talagalin inna lagu soo riixo oo ah in baarlamanka uu rabo kororsi, inuu asaga kororsado inuu rabo. Waxaa muhiim ah in la isa soo waafajiyo sharcigii doorashooyinka oo annaga aan ansixinay iyo sharcigan axsaabta siyaasadeed qodobadiisa. In dad badan waxay ku addacoonayaan, waxay leeyihiin 4.5 maxaa loogu gudbi waayo? 4.5 goormaa laga gudbaya? Axsaab siyaasadeed waddanka markuu yeesho iyo sharci doorasho uu yeesho. Adigii haddaa hor taagan tahay waddanka sharci doorasho inuu yeesho, haddii adiga aa hor taagan tahay axsaab siyaasadeed inay abuuranto oo shuruucdooda laga shaqeeyo, oo markaasi adiga aa ka hadashid 4.5 lagama gudbaayo, dee adigaanba oggolayn.
Sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka si ay ugu soo tala bixiyaan islamarkaana ay u soo diyaariyaan akhrintiisa labaad. Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa xiray ganacsato iyo odayaal la kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sharmaaka Maxamed Maxamuud ayaa warka Cadaadin inooga soo diray.
Ciidanka nabad sugidda ayaa gacanta ku dhigay howlgal ay ka sameeyeen degmada Baxdo afar gaari iyo lix qofood oo la sheegay si joogta ay u aadi jireen deegaanada ay Al-Shabaabku maamulaan. Lixda qof ee la qabtay ayaa isugu jira odayaasha dhaqanka, ganacsato, milkiilayaasha gawaarida la qabtay iyo dad sid gaara loogu tuhmayey inay Al-Shabaab xiriir toosa la leeyihiin, waxaana dhammaantood la keenay xabsiga dhexe ee magaalada Cadaado. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug Mahdi Cumar Muumin ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay kusii sugnaan doonaan degmada Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada, ammaanka deegaanadaasna ay sugi doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhowmoodle oo hoos yimaada degmada Baxda ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta Al-Shabaab ay ka kaxaysteen dad aad u fara badan, kuwaasoo tir ahaan laygu sheegay inay gaarayaan ilaa 20 qof oo iskugu jira odayaal iyo waxgarad kale. Waxaana dadkaasi la ii sheegay in Al-Shabaab ay la aadeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ma cadda sababta odayaasha iyo waxgaradka Al-Shabaab uga kaxaysteen deegaanadaasi, mana jirto ilaa hadda cid ka hadashay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay go'aanka guddoonka aqalka sare ee ku aadan qabanqaabada shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka jira. Cabdulaahi Nuur Cali.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay soo dhaweynayso qoraaladii dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo saamiilada siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaasoo codsaday kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, xiriirkooda iyo wadahadal waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa fursado taariikhi ah iyo caqabado qoto dheer labadaba. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay muujiyaan dhiiranaan hogaannimo, ayaga oo meel iska dhigaya khilaafyada u dhexeeya, si ay isugu raacaan hanaanka doorasho oo cad loona dhan yahay, wakhtigiisana ku dhaca, una xaliyaan kala qaybsanaanta siyaasadeed, uguna midoobaan dagaalka Al-Shabaab, dib u eegisna ugu sameeyaan qorshaha kala guurka Soomaaliya, uguna dhabeeyaan ballanqaadka deyn cafinta, si wax ku ool ahna uga jawaabaan safmareenka COVID-19, ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda Maraykanka ayaa intaasi ku dartay inay ka go'an tahay inay taageerto dadka Soomaaliyeed ayna sare u qaaddo ahdaafta ay ku midaysan yihiin iyo qorshayaasha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo dib loo soo cusboonaysiinayo ballanqaadkii wadahadallada nabadeed. Waxaan ku kalsoonnahay in wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xaqiijin doonaan nabadda, barwaaqada iyo horumarka dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay safaaradda uu Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM ayaa qirtay in dad rayid ay ku dileen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaa inoo soo koobay.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qirtay in saddex ruux oo rayd ah ay dileen, halka laba kalena ay dhaawaceen, kadib weerar gaadmo ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidankooda oo marayay marin muhiim u ah oo dhaca waqooyi bari ee magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay AMISOM ku sheegtay bayaan ka soo baxay. Weerarkan ayaa dhacay 8-da bishan Juun ee 2020, waxaana ku dhintay saddex haween ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxayna AMISOM xustay in ay aad uga xun tahay arrintaas oo ay ku tilmaameen mid nasiib darro ah. Dhacdadii maalintii Isniinta ee 8-da bishan waxay ahayd nasiib darro. Waan uga tacsiyeynaynaa ehelada marxuumiintaas, kuwa dhaawacana caafimaad degdeg ah ayaan u rajaynaynaa. Madaxa AMISOM Faransiiska Madeira ayaa sidaasi yidhi. Deegaanka 20-ka kilomitir u jira magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay ku dileen 8-da bishan oo ku beegneed maalinta Isniinta ahayd lix ruux oo dadka deegaanka ah, halka ay dhaawaceen dad intaa ka badan. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in ciidamada AMISOM ay si bareer ah ay u dileen 60 ruux, islamarkaana ay arrintaas ay ka dambeysay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen oo waxyeello ay kasoo gaartay ciidamada AMISOM. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale ciidamada AMISOM waxa ay dileen dad rayid ah kadib markii ay la kulmeen qaraxyo iyo weeraro toos ah oo dhanka Al-Shabaab kaga yimid. Dadka ammaanka gorfeeya, siyaasiyiin, xildhibaano ayaa ciidanka AMISOM waxa ay ku eedeeyeen in ay waxyeello ay u geystaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan marka ay la kulmaan weerarada. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin dadka rayidka ah ee ciidamada AMISOM ay ku dileen deegaanka hoos yimaada magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta isbitaalka Xudur ku booqday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kuwa ku dhaawacmay dagaal Xudur ka dhacay, islamarkaana Al-Shabaab ay la galeen. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa inoo soo koobaya.
Xilli toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka Abal oo 25 kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, ayaa waxaa ciidamadii dowladda ee ku soo dhaawacmay deegaankaasi dhaawacyadooda waxaa lagu daweynayaa isbitaalka guud ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah u booqday ciidamadii dhowaan ku soo dhaawacmay deegaankaasi. Taliyaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhiirigelin u tahay ciidamadii dhowaan waxyeeladu ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Abbal oo hoostaga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Geekmayba eed eedan ka faraxsanaa intii madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen isu booqasho ankaseeda dhaawacyadii dagaalkii eedkan ulusaay oo ku dhihi magaalada mise tuulada Abal. Runtii mayba ningata dhiirigelin iyo farxad iyo nay muraala ciidanka guud ahaan mayba dareeraan dareemayana yani garab istaag fayle oo oyo ku helaayaan madaxda ku saray oo kumid ay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo geekaba yani dhaawacyada isbitaalka yaali guud ahaan USA hal hal hangalan gaadi yani eedna waliba ah yani hangarab surmay hanka do'ay, waana an dhiirigeli yani waana eed lanka dadaalay yani bershona langaadi magaalada Hamar langaadi bersho Baydhabo yaalan yo xaalado ciidamadan dhaawacan dhammaantii USA eed waliba aan la dareeri meel walbayo roogan. Runtii eeda farxadninka eeta eedana handhawaayana mayba rajeeyay mar walba yani intii saas lin garab suruma unin mayba ballanqaadan intii cadowga guud ahaan ballanka aragna gobolkan oo guutadan waliba ku aramiyaas. Mayban rajeeyana gobolka guud ahaan intii waliba ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutadan sagaalaad sardhabe galantaanka dhegda howlgalada cadowga la dagaalamowna yani intaanka ekaane sii dareeran. Eedan mahadsantiin.
Dagaalkii toddobaadkan ka dhacay deegaanka Abal oo hoostaga magaalada Xudur ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegeen in ciidamada dowladdu dagaalkaas ay uga dhinteen 11. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab dagaalkaas ay uga dileen in ka badan 30 dagaalyahan.
Ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa maanta is hor istaagay banaanbaxa lagu taageerayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geysta kale, maamulka gobolka Hiiraanna waxay sheegeen in baabuur wada qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta kala ceeriyey dad shacab oo banaanbax ka dhigayay gudaha magaaladaasi, waxaana banaanbaxa lagu taageerayay madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiin horar xil lagu soo qabtay gobolka Hiiraan, islamarkaana waxay sheegeen in banaanbaxaasi ay is-horistaag ku sameeyeen ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaaladaasi. Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle oo ka mid ahaa dadka ka qaybgalayay banaanbaxa lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamo booliisa uu soo diray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ay kala ceeriyeen dadka shacabka oo dhigayay banaanbaxa lagu taageerayay dowladda.
Waxaa jiray dad shacab ah oo ka kooban muxuu ahay qeybaha bulshada kala duwan ee reer Beledweyne oo naga codsaday in aan kasoo qayb galno banaanbax nabadeed oo ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Annagoo ah xildhibaanadii Hirshabeelle iyo maamulkii hore gobolka iyo muxuu ahay siyaasiyiin fara badan, markii aan baxnay oo halkaas aan aadnay, waxaan aragnay ciidamo boliis Hirshabeelle ah oo kala eryaaya dadkii shacabka ahay. Waa u yeernay saraakiishoodii, waa la hadalnay. Waxay noo sheegeen amar madaxweyne inay haystaan oo dadkaasi banaanbaxa aysan dhici karin waxyaalo badan. Marka madaxweynaha shalay meeshaad ka ogeed wuu ka tagi karaa. Siyaasadda Soomaaliya iska ah siyaasad macnaha isrog badan. Marka annaga hadda laakiin howlahaas ma sii gudagelayna, laakiin mudaaharaadkii nabadeed ama banaanbixii nabadeed oo dadka ay ku muujin lahaayeen shucuubtooda oo ay ku taageeri lahaayeen dowladoodii, hadda saraakiisha booliiska inuu iska soo baxaana amar la-aan wax uma joojiyaana. Amarka meesha ugu dambeysa uu ka soo baxana waxaa iskale madaxweynaha iskale, statekana madaxweynaha asigaa madaxweyne kaa madaxweyne Waare. Marka inuu asiga joojina afkiisuna wuu nooga sheegay, saraakiishana way noo sheegeen, caddeyn kale looma baahna.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska magaalada Beledweyne Cali Dhuux Mahadalle iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeris oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in marnabo ay suurtagal ahayn in banaanbaxa aan lagu soo wargelin maamulka gobolka uu ka dhaco magaalada, iyagoona sheegay inay jirto khatar amni islamarkaana magaalada ay ku jiraan gawaari ay ku raran yihiin waxyaabaha qarxa.
Banaanbax aan sharci ahayn oo maamulka lasoo wargelin oo aan hay-adaha amniga lasoo wargelin oo aan fasax loo qaadan oo xilligan ammaankeenni khatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax magarada in waxanta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay, waan diidnay, ma yeeli doonno. Amni xumada ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas-uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garamaystayaa iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo laba saddex qofood meel ku soo inay intay u soo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yaray u xishaan soo siiyaan ay yidhahdaan tuuryaaya magaalada oo ammaanka magaalada khatar la geeyo. Ammaan darrada aan ka hadlaynay ka mid tahay. Ciddii mawqifkeeda muujinaysa xor bay u tahay, waa inay yimaadaan, waa inay maamulka warqad ka soo qaataan. Wixii halka ka jiro amni yahay aysan waxba ka ogeyn, sidaasuuba sharci darro ku yahay, sharci darradu yahay ku joojinay. Hadduu jiray saasaan ku joojinay, hadday soo wada.
Horta aad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid ah in magaaladan Beledweyne ay ku jiraan gawaari qaraxa iyo maaragtay sheeg macnihi in badan oo la arkayo maaragtay sheeg jiro. Xogta dhinaca information qasayda kamaan helin. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala inaan naftiina aad maaragtay sheeg wixii lasii buunbuunin, laakiin anaga wax information oo nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, gobolka Hiiraan ha jooge, wax information ay nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha joogo, oo saasaan u taageerin ama saasaan u soo dhaweynina inaan dhahayn ma jiraan.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa lagu soo daadiyey ciidamo booliis oo aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortagayaan shacabka dhigaya dibadbaxyada lagu taageerayo dowladda Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Koonfur bari waddanka Shiinaha ayaa waxaa ku dhuftay roob xoog leh oo dabeelo iyo daadad wata. Waxaa durba soo baxaya inay ku barakaceen 2.6 milyan oo qof, kuwaasoo hadda guryo la-aan ay ku haysato meelo ka mid ah dalka Shiinaha. Gobollada ay roobka xooggiisa iyo dabeelada iyo daadadka ay ku dhuftaan ayaa waxaa ka mid ah Guangxi, Hunan, Guangdong iyo gobollo kale, kuwa oo dhammaantooda ku yaala koonfur bari ee dalkaasi. Waxaana sidaa oo kale ku burburay 1000 guri, iyadoona khasaaraha dhaqaalahana u gaaray 565.5 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Roobkan dabeelaha iyo daadadka watay ayaa waxaa ku geeriyooday 13 qof. Sidoo kale waxay wasaaradda ay sheegtay in hadda dadkaasi ay haysato xaalad bini'aadamnimo. Waa dadka ku barakacay gobolada ku yaala koonfur bare dalka Shiinaha ayaa waxaa sidaan oo kale roob wataa dabeelo iyo daadad ku dhufteen sanadka markuu ahaa 1998-dii, markaasoo ay ku dhinteen in ka badan 200 waa 2000 oo ruux, halka 3000 oo ruux kalena ay ku guryo beeleen. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.